Goobtani waa xudunta banka mashruuca Wajaale oo ay maanta wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale ay si wada jir ah uga dhagax dhigeen ceelbiyood ay yeelan doonto degmada Togwajaale oo laga hirgelinayo banka magaaladaasi, islamarkaasina uu ceelbiyoodkani qayb libaaxla ka qaadan doono kobcinta iyo kor u qaadista wax soo saarka dalka ee ay ku howlan tahay wasaaradda beeruhu. Waxaana mashruucani dowladda Somaliland ka caawiyey dowladda Kuweyt. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo beeraha ee Somaliland.
Ceelkan aynu maanta isugu nimid waa ceel dheer oo laga qodayo halkan. Ujeeddooyin badan buu yeelanayaa. Mar waxaa loogu talagelayaa wasaaradda beeruhu inay ku beerato wixii ay u aragto dan in dalku u baahan yahay. Marna waa ceel looga faa'iidaysan karo wixii kale ee loo dan la moodo, hadday noqoto xoolo iyo haddii ay noqoto wax la xidhiidhaba. Ceelka biyaha wasaaraddaa leh, wasaaradda biyaha ayaa leh, sharciyan u leh, laakiin isticmaalkiisa waxaa yeelan doonta wasaaradda beeraha. Mashruucan waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan Sawaaro Dahab.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta dhagaxa dhigno ceelkan biyaha oo runtii aynu ka qodayno gobolka Gabiley, degmada Wajaale. Ceelkani runtii, sidaa wasiirku sheegay, waa ceel aan ugu talagalnay inaan wax soo saarka kor ugu qaadno, waana ceelkii ugu horreeyey ee dalka laga qodo ee loogu talagalo dhinaca wax soo saarka. Aanu Turkiga haddana dib ugu noqono qalabkii ceelka markaa biyuhu ay soo baxaan, qalabkii lagu waraabin lahaa beerahana inaynu keeno qalab casri oo cusub, Somaliland ay ku farxdo, dadkuna ay ku farxi doonaan. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinaya dowladda Kuweyt oo runtii naga caawisay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiinta hirgelinaya ceelkani.
Hay-adda khayriga ee Kuweyt iyo dowladda Somalilandba runtii waan uga mahad celinaynaa in baahida biyaha ee priority-ga ah la helo. Runtii Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in ceelkaasi inoo noqdo ceel aynu anfaca oo biyihiisana aynu ka gun gaadhno.
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo biyahaasi iyo biyo la'aanta Wajaale aad iyo aad ugu dhaga nugul. Waxaan leenahay cimri dheer oo cibaadale Allah ku siiyo.
نشكر المحسنين من الهيئة الخيرية على دعمهم لإخواننا في شعب سوماليلاند. البئر له قصة، إن كان هناك أحد الإخوة من الكويت.
Waxaa anigoo ku hadlaya magaca shirkadda qodaysa, runtii waxa weeyaan Durdur Drilling Company, waxaan runtii annagu xaggayaga ku ballan qaadaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaannu ceelkaa u qodno sidii aannu ku heshiinnay iyo sidii loogu talagalay iyo standardka.
Marka ceelkaasi wuxuu ugu fadhiyaa ummaddan iyo horumarka Somaliland oo dhanba wax badan ayuu u noqonaya. Waxaan kaloo rajaynayna inuu ceel labaad ku soo daro, laakiin imika ceelkana hordhaca, waana tijaabo, insha Allah.
Waayaan la Xaji, TV-ga qaranka, Gabiley.